Wareegtay Somaliland markii ay 1991-kii ku dhawaaqday in xornimadeeda ay kala soo noqotay midowgii lagu hungoobay ee Soomaaliya. Waxaa fagaaraha magaalada Hargeysa, gaar ahaan wadada wadnaha halbowlaha ee marta madaxtooyada horteeda, gaar ahaan kasoo horjeedka dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa oo aastaysan goobta mas-uuliyiinta iyo madaxweynuhu ay fadhiistaan, soo horumaray ciidamada kala duwan ee qalabka sida, gaar ahaan ciidamada milatariga oo si heer caalamiya u qalabaysan. Intii dabaaldegu socday ayaa waxaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka muuqday isbeddel weyn oo dhinacyo badan leh, sida awoodooda ciidan, qaablabiskooda, niyadooda, heerka tayadooda xirfadeed iyo sidoo kale guud ahaan hab muuqaalka ciidanka, oo ka mid ah ballanqaadyadii taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Nimcaan Gaaxnuug, oo sheegay inta uu xilka hayo inay ka go-an tahay tayeynta, sareynta iyo sidoo kale qaabka askariga. Ballanqaadkaasi ayaa maanta waxa uu ka muuqday fagaarihii ay kusoo bandhigeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ku tusaysa in taliya Nimcaan uu ka run sheegay islamarkaana uu ka dhameeyey ballanqaadkiisii qaar kaloo badan oo la xidhiidha dhismaha iyo sidoo kale adkeynta cududa ciidamada qaranka Somaliland. Waxyaalihii ugu xiisaha badnaa ee maanta fagaarahaasi ka muuqday ayaa waxaa ka mid ahaa in si weyn ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ay dhoolatus weyn ugu sameeyeen gobolada dalka, degmooyinka, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaana si gaar ah isbeddel uga muuqday ciidanka milatariga Somaliland, habka loo tayeeyey qalabeyntooda, tababarada iyo sidoo kale qaabka loo horumarinayo awoodooda difaaca qaran, taasoo ka mid ah ballanqaadyadii taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, taliya Nimcaan, oo ka mid ah istaraatiijiyadiisa. Waxaa ciidanka marayay fagaaraha ee milatariga Jamhuuriyadda Somaliland si weyn uga muuqday, islamarkaana ay si weyn bulshada reer Somaliland, kuwii goobta joogay iyo sidoo kale kuwii sida weyn uga daawanayay baraha bulshada caalamku ku xidhiidho, ay ka markhaati kaceen qaabka nidaamsan iyo sidoo kale xirfadda sare leh ay jaanta isula helayeen marka ay gaardiyayeen, iyadoo qaabka dareyskooda iyo sidoo kale qalabkooduna ahaa mid aada u sarreeyo oo ay dadku markiiba judhiiba isha ay ku dhufteen in ciidanka wax weyn iska bedelay dhinacooda, islamarkaana si weyn loo dareemayay, taasoo farxad gelisay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel walbo ay joogaan. Waxaa sidoo kale jiray ciidamo si gaar ah u tababaran oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mida, kuwaasoo halkaasi kusoo bandhigay cududooda iyo tababarka la siiyey. Waana markii ugu horreysay ciidan noocaas oo kaliya soo maraan, islamarkaana ay habkaasi usoo bandhigaan aqoonta la siiyey, oo si weyn u farxad gelisay bulshada reer Somaliland, taasoo ka markhaati kacaysa in cadow kasta oo kusoo duula Somaliland sidaa iyo si ka daran ay u gelayaan, islamarkaana ay yihiin ciidan haliyeeye ah oo lagu seexanay. Waxayna tani ka mid tahay ballanqaadyadii taliya Nimcaan oo haatan ay ka muuqato, islamarkaana judhiiba la fahmayo inuu yahay taliye si weyn u qalabaynaya ciidanka, tanina ay sabab tahay. Sidoo kale waxyaalihii ku cusbaa dabaaldegaasi fagaaraha Hargeysa, gaar ahaan ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu seexdo islamarkaana habeen iyo maalin heeganka u ahi ay kusoo bandhigeen, waxaa ka mid ahaa hubka noocyadooda kala duwan, gaadiidka gaashaaman ay ka mid yihiin ayaa halkaasi ciidanka qaranku ay kusoo bandhigeen, taasoo bulshada si weyn u farxad gelisay. Waxayna dhammaan habdhaqankan iyo sidoo kale dhoolatuskan ciidamada milatarigu maanta 35 guuradaasi ay ka sameeyeen xuska 18-ka Mey ay ku tusinaysaa isbedelada la taaban karo ee muuqda ee ciidanka qaranku ay ku tallaabsadeen tan iyo intii uu xilka hayay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, Sareeye Guuto Nimcaan Gaaxnuug, oo ah nin dhalinyaro ah, islamarkaana ay ka go-an tahay tayeynta iyo ka dhamaynta waxay reer Somaliland doonayeen. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Sareeye Guuto Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, ayaa muddadii uu xilka hayay taliyanimo waxa uu awoodda saaray sidii loo tayeyn lahaa ciidanka qaranka, islamarkaana looga dhisi lahaa dhinacyada tayadooda, tiradooda, qaabkooda ama muuqaalkooda loo casriyeyn lahaa, una helaan tababaro kor u qaadaya aqoontooda iyo sidoo kale diyaargarowgooda howlgallada difaaca dalka, taasoo haatan ciidamada ay ka muuqatay, islamarkaana tababaradaasi qaar kaloo ka casirsanba ay wataan islamarkaana ay qaataan.